Aqoonyahanka gobolka Awdal ayaa maanta kulan muhiima u qabtay isuduwayaasha kala duwan ee laamaha dowladda ee ka howlgala gobolka, kaasi oo diiradda lagu saarayay qorshaynta, mudnaansiinta iyo dardargelinta adeega bulshada. Kulankan ayaa sidoo kale ujeedadiisu ahayd in la xoojiyo wada shaqaynta hay'adaha dowladda, lana dejiyo istaraatiijiyad midaysan oo lagu horumarinayo tayada iyo gaadhsiinta adeegyada aasaasiga ee bulshada gobolka Awdal u baahan tahay, sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo adeegyada bulshada ee kale. Kulankan ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Awdal Cabdirashiid Xasan Mataan iyo sidoo kale la taliyaha arrimaha dhaqaalaha madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Waxaana intii uu kulanku socday aqoonyaanka iyo mas'uuliyiinta laamaha dowladda ay si qoto dheer uga doodeen caqabadaha jira, fursadaha horumarineed iyo sida mudnaanta loo siin karo baahiyaha dhabta ee bulshada, iyadoo la tixgelinaya xaaladda dhaqaale iyo duruufaha ka jira gobolka.
Rajaynaynaa dowladdeena cusub inay wax badan saxdo haddii Ilaahay idmo. Saddexdaa qaybood eed ka koobnaydeen saaka, oo ah qaybta social sectorka, oo sida waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha iyo housingka iyo cadaaladda iyo waad garan kartaan, sectorka kale oo dhaqaalihii la isugu ururiyey, iyo sectorka technolojiyada. Waa waxa soo raaca waa xagga siyaasadda, waa political sector waxa la idhaha. Innagana inooma taal taasi, oo waa inta uu barasaabku inagala joogo. Horta waad ku mahadsantihiin maskaxdaad tuujiseen. Barasaabku waa nin aqoon gobolka isaguna u leh, aqoon-yahana ah. In fact, waxaan rajaynaynaa markaa inuu baahida qaado oo uu hormuud idinku noqdo, uu gaadhsiiyo markaa institutionadii ama halkii looga baahnaa ayaan rajaynaynaa.
Maamul xagga hoose laga soo bilaabo oo xagga sare la gaadhsiiyo aan bilownana aad baan ugu faraxsanahay, waayo inta badan waxaa iminaysay la yaqaanaa uun halka sare wax ka soo bilow, hoos ha u socdo, kolka dambe dhexduu ku baaba'ayo, hoosta waxba ma soo gaadhaynin. Laakiin tale bulshadii lala tashaday oo wixii ka soo baxay xagga sare la geeyey, horta wax ka fiicani ma jiro. Somalilandna innagaaba ku liidh garaynanoo tala waxqabadka wada tashiga ka soo bilaabma halkuu ka yimiday waa Awdal weeye.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay la taliyaha arrimaha dhaqaalaha madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo sidoo kale barasaabka gobolka Awdal Cabdirashiid Xasan Mataan, waxaana ay yidhaahdeen:
Maanta waxaan halkan u fadhinay waxa weeye markaa inaan idin dhegaysano. Mr Governor, waxaan aada ugu faraxsanahay dhalinyarta iyo odayaasha ragga halkan isugu yimi iyo dumarka halkan isugu yimi. Horta dad wax kala garanaya weeyaan runtii. Waa dad meesha ay joogaan waxay qabanayaan iyo waxaa loo baahan yahay si fiican u fahamsan. Waana dadka markaa baahida loo qabo inay arrimaha isku soo articulate gareeyaan oy dabeetana ciddii markaa madaxdooda u gudbiyaan through you. Waxaan ka garanaynaa sida ay presentation u sameeyeen very short period of time, very short period of time. Si fiican bay usoo lafagureen, usoo analyse gareeyeen. Wixii loo baahnaa halkaas ay noo soo dhigeen. Now baahidu way fara badan tahay, laakiin waxaan ku talin lahaa anigu inaad iyadoo qoran oo tafatiran oo isku habaysan oo costkeediina leh oo proposal ah soo gudbisaan. Annaguna waxaan ka qaban karno, annaga dowladda oo ninkan inoo madax yahay ya Cabdirashiid, waxaan ka qaban karno ayaan ka qabanayna haddii Ilaahay idhaahdo. Hadalka maanta intaasaan kusoo goynayaa, waan isku soo noqon doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Nabadeennaan ka wada shaqayn doonaa, wanaaggeennan ka wada shaqayn doonaa, wanaagga Somaliland baan ka shaqaynayna haddii Ilaahay idhaahdo. Aad baad u salaamantihiin, governor.
Runtii waxaynu maanta bilownay, sida ay ka dhawaajiyeen aqoon-yahankan iga horreeyey, waa wax inoo geli doono taariikhda, waana wax wax laga baran doono. Somaliland Awdal bay ka bilaabantay. Awdal horteed shirkii Boorama wax Somaliland la yidhahdaa ma jirin. Waxaana rajaynayaa mashruuca aynu maanta bilownay oo ah in aynu ka bilowno wada shaqaynta dowladda dhexe iyo gobolku, qaabkii ay wada shaqayn lahayn soo saari karno, waa wax aynu maanta bilownay. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan aynu heli doono waxay noqonaysaa bal horta wixii mashaariica ee soo gaadha wasaaradaha dowladda Somaliland inaynu ogaano wixii gobol ahaan ku jira, si aynu maamul daadejinta ilaa inta inoogu jirta loo soo dhaadhiciyo, oo aad shaqadiina ogaan kartaan waxaa meesha lagu jira, waxaad ka shaqaynaysaan ee laydinkala xisaabtamayo. Wax kaloo iyadana meesha inooga soo baxaysa baahiyo fara badan oo runtii jira. Dalku way nala qabaa, Hadday shaqo la'aan tahay iyo hadday mashaariicdan capacity buildingka inta ay dalbateen oo dhan tahay, iyo hadday mishaar yari tahay, iyo hadday lack of incentives tahay, haddana kolley waa lagu kala baahi badan yahay. Halkan insha Allahu documentka aan soo saari doonaa wuxuu inoo ogolaan doonaa inaynu si gaara u baryo tagi karno. Khasab maaha inaynu wasaaradda Hargeysa uun joogta wax ka sugno. Waxaa dhici karta inaynu si gaara u baryo tagi karno, aynu cid u raadsan karno waxaan wax nagala qaban kartaa. Haddii Alla yidhaha taana iyadna waan ku dadaali doonaa, waan raadin doonaa. Aqoon-yahan kulankan kulankaygu xigayaan raba inaan qabto waxa weeye kulan maalgashiga ah gobolka. Waxaan kusoo aasami doonaa insha Allah inuu kulankeenaasi noqdo kulan taariikhda geli doono, oo sida aad u dhigteen ay noqon doonto wax ka bilaabmay halkan oo dalkao dhan anfici doono, la yskaga dayan doono. Innaguna aan mar kale sidaa uu sheegeen khubaradani aynu noqon doono inuu leadkeeda qaadano Somaliland. U cabanayaan powerkana waa kolba sidaad isku diyaariso un. Madaxweyne dalkan waan ka noqonay, berina waan ka noqon karnaa, waana taa meesha ugu sarreysa ee waa tartan ku yaalo. Laakiin waxaa wax walba ka muhiimsan isku xidhka bulshada, ka jooga Ceerigaabo iyo ka jooga Saylac iyo waxuqabadkooda, oo runtii baahidoodu ay mid qura tahay, oo ay tahay mid waliba inuu helo biyo iyo caafimaad iyo waddo iyo wax lamid ah.